Xildhibaanada iyo senatarada iyo Xaliima Qaylada iyo Batuula jeediyeen iyo xitaa Jawaahir, waxaan rabaa inaan idiin sheego, marwadaa nooga dambayn doontee, idinka idin agtaalaay u hiiliya qaranka Soomaaliyeed. Maaha inaan maalin walba cabaadno, maaha inaan dhahno markii wax la rabana nala dhaho gabdhuhu waa haldoorkii, waa udubdhexaadkii in nala dhaho. Marka wax la qaybsanayana tani hebel bay dhashay iyo tani meel hebley ka timid iyo tani wax in nalagu celiyo ma ahan. Ciddaan rabna aan dhalno, ciddaan rabna aan ahaano, qarankeena iyo dadkeena u shaqaynaa. Wasiir baan ahay, xafiiskayga qabiilkaygu ma soo galo keligiis, qabiil walboo Soomaaliyeedaa soo gala, wiil iyo gabar Soomaaliyeed baa soo gala. Waanan u taaganahay inaan difaaco waxa ay xaq u leeyihiin. Ma aha in markii wax la qaybsanayana nala dhaho gabdhuhu maxay ahayd, annagu reer hebel baan nama matelayaan. War gabdhaha idinkaga wax tar badan ragga, waa ogtihiinna. Qabiilku ma aqaan intuu shaqayn doono. Ilahay waxaan ka baryay mar dambe inaan qabiil la isku soo dooro, mar dambe inaan koota anaan cidna ka baryin. Xaliima haddii taladeedii la maqli lahaa iyo maxay ahayd baarlamaanku talada soo jeediyoon ahayd qof iyo cod hala qabto, maanta gabdhuhu ma ooyeen. Intiini baarlamaanka ku jirta haddaa maalintii ka digigaxataan oo aa maya dhahdaan oo soo wada istaagtaan, maanta ma oydeen, kuraastiina lama boobeen, bal nimankaad ka daba marteen, markaas iyaga taageerteen. Maxay idinku sameeyeen maanta? Waa habad qarankaana uma hayaan, waxna gaarana nooma hayaan. Annagaa la rabaa, annagaa isku qabiil ah gabdho markaan nahay. Runta markaan idiin sheego, qabiil gaara ma lihin annaga. Annagaa isku qabiil ah, annagaa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ah. Wiil walba oo Soomaaliyeed qabiilkuu raba ha ahaado waa ka naxaa. Waxa uga naxaayana waa wiilkayga oo kale. Qabiil ma fiirinayn. Gabadha Soomaaliyeed oo dhanna waa saas, ma fiirisa qabiil. Waxaa laydinka rabo waxa waaye intiina hadda baarlamaanka soo gashay, baroorta iska daaya, bedela sharciga, bedela one man one vote ha yimaado. Ma rabno habka hadda wax ku socdaan. Raggii iyo dumarkii la diriri lahaa idinkaad jilbaha qabtay. Waxaa ku jirteen aan umalaynaa ilaa 67 80 aa dhamaydeen. Maalintii haddaa banaanka istaagtaan oo one man one vote tiraahdaan, maanta ma oydeen. Laakiin maalin walba iska ooya oo meel walba markii la isku yimaado 30-ka nagay hanala yaa 30 idin siinaya. Next time xitaa ma helaysin 15. Haddaa idin sheegaya, ku dadaala in doorashadu ay noqoto one man one vote oo dalku iyo dadka Soomaaliyeed loo siiyo chance inay doortaan qofkii wax u taray iyo qofka wax u tari doona iyo qofkii dalkan u hiliyey inay doortaan, iyagu doortaan, ama gabar ha ahaade ama wiil ha ahaado. Waxaan qabaa marka inaan intaas aan xoogga saarno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa odaygii sagaalka wiil dhalay dagaalada ka bacdi, sideedda wiil dhaloo gabadha u dhalatay. Wuxuu yidhi: mar baaba naxay oo aan ka baqay inaan gablamo oo wiil uu iga noqdo ka sagaalaad. Intaasaan idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Isku duubnida Soomaalinimo intaasaan oo ballan.